Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mowlana Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabacahum biixsaan ilaa yowm aldiin. Amaa bacda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kilibadeennii ka hadlaayey dadku inaanay ambannin, in dadku ay wax ogaadaan aanu wax ugu sheegaynay. Qodobada maanta aan ka hadlaya waxaa kow ka ah hadal imanka miidiyaha aad ugu badan oo uu qoray ninka la ydhaha Xildhibaan Garuuje oo Facebookga xildhibaanka badsada ah ee ugu yaro badsada, ood mooddo inuu qurbajoog yahay, waayo qurbajoogga Facebookga badsada waxaana ku kalifaysa nolosha ay halkan ku haystaan iyo wakhtiga ay haystaan. Ninkaasaa wuxuu qoray qurbajooggow ma qaxayaan mana dalkana iyagaa colaadda ka wada. Hadalkaasi waa hadal ambada. Qurbajoogoo dhammi, dhammaan qurbajooggu waa kuwa waddankii dhista, waa kuwa waddankii taga, waxaana saamaynun ku yeeshay qurbajoogga waxaa waddankii ka dhacaya. Haddii waddanka heshiis lagu yahay oo dadka waddanka jooga ay degan yihiin oo siyaasadda heshiis lagu yahay oo waxwadalaashaha heshiis lagu yahay oo caddaaladda heshiis lagu yahay, waxba may dhaceen. Qurbajooggu may saam waxay ka hadli lahaayeen uun horumar, hay-aday keeni lahaayeen, shirkaday keeni lahaayeen, maalgashi bay keeni lahaayeen. Dabeed waxaa imanka keenaysa marka waddankii laakiin nidaam kaliditalisi ka jiro ayaa qurbajooggu kala tegayaan oo iyaguna ay ka qayb qaadanayaan howlaha, waanay ku saxsan yihiinoo adduunka qurbajooggu saamayn buu ku leeyahay dunida saddexaad. Waxa ka socda ee ka dhacaya saamayn bay ku leeyihiin. Hadalkaas waa hadal madhan, waa hadal meel aan haysanin. Siyaad Barre markuu joogay qurbajoogba may jirin. Kelidii talisnimadu waddamada gubtee Liibiya iyo qurbajoog shaqo kumay lahayn. Kelidii taliye iyo nidaam ayaa waddanka baabi'iya. Waxaan halkan idinka sheegaya haddaba sheeko xalay layga sheekeeyey si aanad u ambannin. Ma sheegaya magaciisa ninka sheekada iiga sheekeeye, waana fact oo wallaahi ah, wallaahi wallaahi waa dhab. Laba nin baa dalka ugu sarreeya, waa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Maxamed Kaahin waynu naqaannaa, cunfi kale mooyaane iyo mooyaane Maxamed Kaahin tuug maaha, lacag ma xado, waa la yaqaannaa. Maxamed Kaahin $10,000 oo musuq maasuqa ma qaato, $2,000 ma qaato. Ninkaasi inanka uu Maxamed Kaahin dhalay ee inamada Hargeysa jooga ka mida dadkuu la nooliyo nolol caadiyuu ku nooliyey. Maalintuu $100 soo helana isagaa dadka qaadka u qaada, maalintuu soo waayana isagaa loo qaadaa. Muuse Biixi kuwa dhalay qaadkiisa haartoobyaa ka shaqeeya, qaadkiisa mid ka mid a labadooda waxaa ka shaqeeya laba gaadhi baa qaadkiisa ka shaqeeya. Kolay dhan oo Jigjiga Yar ku yaalla gaadhiga marka la arko waddadaa laga yaacaa gawaadhida qaadka u doonaysa. Malaayiin dollar ayuu kelidii isticmaalaa bishii, inamadiisu isticmaalaa. Qisooyinka layaabka la waxaa ka mid ah maalintii ay marayeen oktoobartooda, maalin dhoweyd oo la maraayay oktoobarta, maxay ahayd? Waa iska oktoobartayoodee 18-ka Mey ayaa gawaadhida waxaa lagu leeyay gaadhigii ugu horreeya ciidanka waxaa wada midina Muuse Biixiya, mid hadlaayoo lahaayeen ka baydha waddadana isaga kalaa waday. Waa Qudey iyo Cusey, waa labadii ninuu Sadaam Xuseen dhalay weeye. Wallaahi waxyaalaha ka socda xaafadda Jigjiga Yar iyo Xera Awr, ninku hareeruhuu iska eegaa hadduu hadlaayo. Ninka Sacad Muuse ee xaafadahaa deggan ama Habar Jeclo hareeruhuu iska eegaa isagoo ka baqanaya labadaa inan ee yaryar. Dadka halkaa deggan tacaddiga lagu hayo waad yaabaysaa. Qurbajoog arrintu maaha, waa caddaaladdii baa luntay, gabboodfal baa dhacay, awooddii dalkaa la abiyuuskareeyey waa yahay. Aanu soo noqda haddaba waxaan dhacayaa Gacanlibaax baa imanka la yidhi guddi baa ku sii socotaa iyo qaar kalena calamay shalayta Burco ka soo xidheen. Waa cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameer. Siciid Maxamed dawada lama gaadhayo. Waxa weeyaan arrintu waxay taallaa madaxtooyada. Arrintu madaxtooyada ayay taallaa. Waa in madaxtooyada la tago oo wax halka dalka laga doono. Halkaasina waa qodob. Qodob kale, waxay baadhbaadhayaan wixii munaafiqnimadii ay samayn jireen. Argagixisay doonayaan inay dadku sheegaanoo Wax kale ma hayaan. Laascaanood bay ku waayeen argagixiso oo adduunku yidhi waar argagixiso maayo, waa reer isdilaya. Nin baa ii sheekeeyey ka tirsan Kilalka Shanaad, madaxdiisa ayaa ii sheekeeyey isaguna. Wuxuu idhi 2001 iyo 2020-kii, I think 21-kii maye, ayaan anoo la socda buu yidhi jenaraal sirdoonka Itoobiya baanu wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland tagnay buu yidhi. Waa nin Soomaaliya oo kilalka ka tirsan shanaad. Wuxuu yidhi Maxamed Kaahin baa ninkii ku yidhi argagixisaa Buuhood la joogtan in Cabdimadoobe laydhaa haysto. Ninkii jenaraalkahaa baa ku yidhi waannu ka war haynaayoo ma aha argagixise e, waa qabiil diiddan Somaliland. Hadda waxay wadaan inay yidhahdaan buurta Gacanlibaax argagixisaa gashay, inay adduunka yidhahdaan baabuurtii laga soo qabsaday hay'adda oo aanan anagu aanan raacsanayn inay qalad ahayd aan u arkaayey, inay yidhaahdaan argagixisaa dilaacdiyo Al-Shabaab. Laakiin waxaanay ogayn in adduunku ka horreeyo, Itoobiya ka horrayso, sirdoonku meel walba joogo, niman qayilaya hadday doonaan liqaya ayay argagixiso doonaan inay ku sheegaan. Waxaa laga yaabaaba inaanay gebigooduba dee iyagaa salaad ba haleelaya, ma nin Muuse la dagaalamaya jaad buu ku jiraaye. Salaadba SNMtiba Allahu akbar bay odhan jireen inta cirkaa maraane. Taasna halkaasaan dhigayaayoo waxaan u sheegayaa haddaba qurba joogga la sheegayo inay adduunka ka dacweeyaan, ka ashkateeyaan iyagu argagixisan yihiin, inay iyagu gobol dhan gubeen, welina gubayaan oo dadkii ku noolaa ay ku garaacayaan madaafiic iyo hawsarro, inay halkanna rabaan inay dadka iska hor keenaan. Taasina waa qodob oo argagixisadii baan halkaa iyadana kaga baxayaa. Ta kalean u soo noqonaya waxa weeye ninka dhexdhexaadin wadaa. Waxaa la yidhi guddi waa saddex. Guddi haddaad maqasho arrin baa guddi gashay, saddex bay noqdaan: guddi garatay, guddi garan weydey iyo guddi gaftay. Guddi garatay waa guddi Ilaahay xaqa waafajiyeyoo tidhi war halkaasaa adaa gar daran, waana ta ugu wanaagsan. Guddi garan weydey waa guddi daacadoo warmoogan waxba ogaynoo Fiqi loo sheeka xumeeyey baa la yidhi wuu dhaxal xumaystaaye. Waa guddi inta loo sheeka xumeeyey ama si qaldan wax loogu sheegay xukun iska riday qab. Taasna guddi garan weyday baa la yidhaayoo aqoonteedaa la martaa. Guddi gaftay waa ta ugu munaafaqsan, ugu ehelo naarsan, ugu xun, waa kuwa calooshooda xaaraantu ka buuxdo ee la macaamila. Waa guddina uu iska dhigaya ama suldaan buuya meeshana mushaar buu ka qaataa ama wasiir baa lacaga siiya oo ka dambeeya. Waa munaafiqiin. Waa guddi gaftayoo way la ambanayaan arrintoo meelaanay waxba ku jirin oo waxba gacanta ugu jirin ayay odhanayaan halkaasaa qaldan ama dee halkaasi dhibaatada ha joojiso. Waxaa ka dhigan maanta kuwa le inamada buurta fuulay ee qoryaha buurta laga soo dejiyo, qoryaha laga dhigo. Shan iyo dhowr iyo labaatan baabay dileene. Crimin waxa weeyaan miyuu iska dhiibaya un qorigiisa dabadeed? Dhowr iyo labaatan baabuu dilayey. Yaa wuxuu uu doonayeyna mabuu gaadhinba iyo wuxuu ka hadlaayeyna meeshaba kuma haysid. Wuxuu idhi qoontiiba lama baananina buu yidhi Faarax Nuur, qaan yaraa nabaddu. Yaa qoontiiba lama baananina, qaan yaraa nabaddu. Wixii laysku hayeyba lagama heshiinin. Wixii laysku hayey waxa weeyaan haddaba waa waxaa inamada yaryari Hargeysa ay tacaddiga ku hayaan, hablaha ku xidhxidhayaan. Qabiil looma socdo, waa jahahabaabin hadalka Saleebaan Gaal. Dad buu kicinayaa, dad buu leeyahay, waana been. Dadkaana waxaannu leennahay war Ilaahay ka cabsada, xumaan iska Ilaahay xumaanaan idiin masiibe aan kuu dhowayn looma yeedho. War dadkaasi xukunkii iyo wixii la wada lahaabay ka hadlayaan ama ku raaca. Waa ogtiin waxa dhacay. Reer aanay waxaanay saamaynin ma jirto, gobol aanay saamaynin ma jirto. War waa og tihiin gobollada dalku siday kala yihiin iyo degmooyinka iyo xaafaduhu waa og tihiin. Waar ka jooga baan idin leeyahay, ka jooga. War xaqu halku yaalla eega. War qabiil looma socdo, war Habarawo looma socdo, war Garxajis looma socdo, war Habar Jeclo looma socdo, war Arab looma socdo, war Samaroon looma socdo. War arrintu qabiil iyo reer maaha, dadku waa walaalo. War waa maamulka xune kelidii taliya Muuse Biixi Cabdi Afmarooriye. Ninka marka laydhaha soo magacow komishin qaran, kuwii u ololeynaya Kulmiye ka soo dhigaya, Iyadoo sharciga ay ku qorantah waa inuu qofkaas siyaasad ka madax bannaanaado. Waa ninka ka soo dhigay riyaraac oo ahaa wasiir oo ahaa Kulmiye oo ka ololeynayey meel walba kii isaga ololeynayey. Waa ninka ina Aamino Weris ka soo dhigay, inanka Aamino Weris ay de way dhashay uune inantiisa qabe in habiilka in habiil bay waxaa la yidhaha qofkaasi dhex ma noqon karo. Nin Norwejiya beri halkan ku dilay 70 qof. Waxaa loogu yeedhay maxkamad baa la geynayey. Dadkii markhaatiyaasha ahaa ayaa naag baa ku jirta caddaana. Wuxuu idhi naagtaasi dhex ma noqon karta buu idhi. Wuxuu idhi waxay beri iskuul la dhigan jirtay buu idhi heblaayo oo aan dilay buu idhi inanteedii. Markaa markhaatiba iima gasha buuhi. Wallaahi waa laga reeba. Beri bay isku galaasaayeen buuhi, iskuul wada dhigan jireen buuhi teheblaayo inantaa dhashay. Markaa iimaba gasha, istaakfirullah. Waxay ka mid noqonaysa qaadiyaasha dhegaysanaya, qaadiyaasha ma gasha buuhi, gartayda ma gasha buuhi. Waxa weeyaan markaa waxaan idiin sheegayaa dalka afduub baa ku socda. Waxaa laga hadlayaa waa arrintaa. Qabiil looma socdo, dadku waa walaalo, dadku waa isku mid. Dowladnimadaa ka xumaatay, kelidii taliyaa haysta, Muusaa haysta. Waxa weeyaan Saleebaan Gaal oo ku gaboobay xumaan iyo naxli 100 jir ku marayaa la joogo guurtidii fadhiya halkii Xaaji Cabdiwaraab iyo Sheekh Madar halkoodii raggii bartkaasaa dhaxlay. Aakhiraannu Cabdiwaraabo kula hadlaynaa, waxaanu u sheegaynaa halkiisii cidda fadhida. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dadku waa walaalo. Dagaal sokeeya xal maaha, xabadi xal maaha, laakiin kelidii talisnimo iyo inuu inan yara hablaha xidhxidho, nimadiisa yarar laga baqdo, qoyskiisu jaqaan, xal ma aha. La wada joog lagu wada noolaan maayo. Waxa weeyaan laguma wada joogaya. Anaa badsanaya, anaa keliday haysanaya, anaa garsoorka haysanaya, anaa ciidanka qaranka haysanaya, anaa maaliyadda haysanaya. Lagu wada joogi maayo. Looma socdo reer, qabiil lama necba. Wixii la wada lahaa baa la doonaya in miiska la soo saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Argagixisay idinku sheegayaan dadka, argagixisay ku sheegayaan, way wanjalayaan. Waxaase waa waxoodii guddida iyo waxanbay iyagu diranayaan. Guddiyo beena oo xaaraan cuna ayay diranayaan. Halkaa xalku kuma jiro, buurta xalkuma yaalla. Wuxuu yaallaa gurigii aynu Morgan ka saarnay ee uu ku saa u daawado ee uu isku raxo kursigu yidhaa anaa rabbukum alaclaa buu odhan lahaa beri dhow. Haddaanay Laascaanood ku dayaamin wuxuu odhan lahaa anaa rabbikumul aclaa, miyaanaan kii idin abuuray ahayn? Kowdha dambanina Kaahinow sidan kuu sameeyey eeg buu odhan lahaa kowdha. Laakiin Ilaahay baa arkayoo kibirkiisa wuu qabanayaa. Maara ma le buuhi ina Xaange, maara ma le buu odhan jiray. Ina Xaange gaadhi buu wadan jiro, markuu xumaadaa buu dadka ku odhan jiray saaran maara ma leh. Maara aan ahayn in isaga la dhaafiyo, wallaahi inaanay lahayn iyo bilaahi iyo tallaahi in isaga la dhaafiyo. Saasaa lagu heshinaya, walaal lagu noqonaya. Dadku waa walaalo, waa naf qudha. Isagaa kala qaybinaya, isagaa kala saaraya, isagaa kala marhaya. Asalaamu calaykum.